Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta qaaliga ah. Kusoo dhawaada English Vocabulary af Soomaali. Waxaan maanta meeshaan kugu hayaa 16 eray oo kaa saacidi doona xagga speakingka. Ka hor intaan cashirka aqritaankiisa aan u gudgelin, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe noo saarto, sidoo kale like saarto, hal eray hal erayna commentiga adoo jumlad gelinaya aad noola wadaagto. Ereyga u horeeya waxa waaye starvation. Starvation. Starvation means waa macluul. Starvation, macluul. Lambarka xiga waa drought. Drought. Ereyga drought waa abaar. Drought, abaar. Number 3 waa poverty. Poverty, saboolnimo. Poverty waa saboolnimo. Lambarka afaraad waa tolerance. Tolerance. Tolerance, dulqaad. Tolerance, dulqaad. Number 5 waa corruption. Corruption, musuq maasuq. Number 6, prosperity. Prosperity. Ereyga prosperity waa barwaaqo. Adjectivekiisana wuxuu noqonayaa prosperous. Marka ereyga prosperity waa barwaaqo oo magaca waaye, nounkii waaye. Number 7 waa conservative. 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 Conservative means waa asal raac. Qofka inuu ilaalisho dhaqankiisa iyo diinkiisa inuu ilaalisho waxa loo yaqaana conservative oo asalkii uu raaca. Number 8 waa constitution. Constitution. Ereyga constitution waa dastuur. The Constitution of Somali Republic of Somalia. The Constitution means waa dastuur. Number 9 waa consistency. Consistency. Consistency waa joogteyn. Waana erey aad muhiim ah. Si markaad luqadda baranayso, waxaa la rabaa inaa waxaan aad baranayso iyo safarkan aad ku jirto inaad joogtayso la rabaa, oo aad maalin kasta ereyo cusub barato. Number 10 waa consequence. Waxaa jira waxa loo yaqaano consequence iyo consistency iyo constituency. Consistency waa joogteyn, consequence-na waa natiijo. Natiijada ama cawaaqibka shaygan ka dhalanaya waxaa loo yaqaanaa consequence loo yaqaanaa. Consequence waxay la macno tahay result oo natiijo ah. Laakiin consequence-ga waxaa loo isticmaalaa xagga xumaanta ee loo isticmaalaa. Waxaa leedahay, for example, this war, his consequence is very miserable. Dagaalkan ciribtiisa waxay noqon doontaa mid xun ayay noqon doontaa. Marka consequence waa natiijo ama cawaaqibka shayga ka dhalanaya. Consistency-na waa joogteyn. Constituency-na waa deegaan doorasho heer baarlamaan. Marka saddexdaas erey inta badan usoo eg ee loo yaqaano consistency, consequence, constituency. Lambarka 11aad waxaa waaye embargo. Embargo. Ereyga embargo macnihiisu waa cunaqabato.
Embargo waa cunaqabato. Waxaa maqashaa wadan hebel waxaa lagu soo rogay cunaqabato xagga hubka ah. Marka waa embargo, waa cunaqabato. Lambarka 12aad oo ah impose. Impose waa kusoo rogid. Kusoo rogid, in meeshan xayiraad lagu soo rogo, in wadankan cunaqabato lagu soo rogo. Ereyga impose waa kusoo rogid. For example, the Somali country is imposed embargo. Wadanka Soomaaliya waxaa lagu soo rogay cunaqabato. Lambarka 13aad waa leadership. Leadership waa hoggaan. Leadership, hoggaan. Lambarka 14aad waa bold steps. Bold steps, tillaabooyin geesinimo leh. Bold steps, tillaabooyin geesinimo ah. For example, the president have take a bold steps. Madaxweynuhu wuxuu sameeyey tillaabooyin geesinimo leh ayuu sameeyey. Number 15 waa a new dawn. A new dawn waa waa cusub. Waa cusub waaye. Tusaalahaan marka la leeyahay waxaa u bariya waa cusub. For example, the Somali people have embraced a new dawn. Dad Soomaali waxaa u bariyay waa cusub because of election. Taas u sababta doorashada oo dadka markii madaxweyne meesha uu fadhiyey xilka uu ka dhamaadaa oo madaxweyne kale la doortaa, ummadaas madaxweynaha dooratay wax u barya waa cusub u baryaya. Number 15 waa a new dawn. A new dawn, waa cusub. Lambarka ugu dambeeya waa investment. Investment, maalgashi. Investment waa maalgashi. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa. Saaxiib, haddaa wax ku anfay casharka aad ka heshay, please subscribe and like noo saar. Thank you very much for watching my speech, and may Allah bless all you.